Guddiga abaarahana waxaan leeyahay wacyigelinta iyo fariimaha kordhiya, oo runtii saadadka iyo lambarada dadku ku adeegayaan in macnihii aada iyo aada u distribute gareeya, oo meelaha bulshadu isugu timaado ee ay ku kulanto, waxa weeye kunka ha lagu diro oo labada ha lagu diro oo saddexda ha lagu dire. Marka abaartan ayay naga noqoni garan waaye. Abaartan kolley anigu simaan u bixinayaa, sima. Markaa magacaa haddii dee ay simo qaadanayso iyo haddii ay magac kale qaadanaysaba, tartanka waan kaga qeyb gelayaa. Labadan xafladood ee isa saaran xaflad keliya ma aha, waa laba xafladood. Waxqabadkii wasaaradda ee sanadkii 2025-ka iyo abaalmarintii ama xusidii shaqaalaha qaybihii loo gartay. Runtii shaqaalahaasi waxay muunad u yihiin guulaha ay wasaaraddu gaadhay iyo guulaha ay shaqaale weynaha wasaaraddu gaadhay ayay u yihiin tusaale u yihiin, waana hambalyeynaya. Kolley wuxuun baan is leeyahay qoondada gobollada waa ku yarayseen, oo marka gobolkii Maroodijeex 25 siiseen, waxaan u malaynayaa sanadka dambe waa u kordhin doontaan qoondada gobollada, oo waxa weeye waa ku yarayseen oo dee idinkii baa wada qaatae. Bal gobollada waxa weeye hadda kadib waxa weeye kolley qoondada u kordhiya haddii Laha idmo, oo waxa weeye yara xusa. Xafladda tan runtii waxaan doonayaa inaan fariin mahadnaqa halkan uga diro ciidamada booliska noocyadooda kala duwan, oo runtii aan dareemayo in ay fuliyeen amarkii la socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda. Intii imika aan soo socday runtii laba jeer ayay joojiyeen, ibaarkin gareeyeen, isla markaana ay macnihii wixii broseska ahaa ee ay xaqa u lahaayeen i weydiiyeen. Runtii waan ku hambalyeynayaa in sidii amarka la soo rogay dowladdu soo rogtay in dhaqdhaqaaqa xilliga loogu talagalay gaadiidka dowladda in la dhigo oo lala socdo dhaqdhaqaaqooda. Runtii halkaa fariintaasi hambalyaan uga dirayaa booliska. Waxaana kula talinayaa madaxda gawaadhida socotee habeenkii socota iyo darawallada kale ee wada gaadiidka dowladda in ay si fiican ula dhaqmaan, oo marka dhahdo baarkin gal ama waxa weeye ay ku doonayaan inay maaragtay ku jagareeyaan ama ku hubsadaan, in booliska si wanaagsan loola dhaqmo runtii ilaa iyay ti hawshay leeyihiin ka dhammaysanayaan, ee aan ma garanaysaa dee awood iyo ma garanaysaa waxyaalo kale aan ma garanaysaa. Runtii taana waan kula talinaya. Qodobka saddexaad, runtii waa ogtihiin dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo runtii aada iyo aada u adag, oo runtii la doonayo bahda halabuurka iyo dadkii magacyada bixin jiray inay magac u soo bixiyaan, oo dee waxa weeye jiilalkan dambe, jiilalkii hore waxaanu arkaynaa gaari gaari abaartii gaari gaadhisaar, xaaraama cune, dabadheer, waxa weeye qayla weyne, waxyaalo fara badan. Markaa waxa weeye dee jiilkanu jiilkeenu abaartana aynagu soo hagtee dee magaca loo soo bixiyo, yaynaan noqonin sida geedka garawaaga ah ee dhirtaa hore ee dhan dee dad baa magacyada u bixiyey, waa galool, waa cadaad, waa mura, waa kan, waa kan. Hal geed baa inoo yimi bay yidhahdeenoo geedkiina waxay u bixiyeen garanwaa, garanwaa baa loo bixiyey. Markaa abaartanna yaynaga noqonin garanwaaye. Abaartan kolley anigu simaan u bixinayaa, sima. Markaa magacaa haddii dee ay simo qaadanayso iyo haddii ay magac kale qaadanaysaba, tartanka waan kaga qeyb gelayaa magac bixinta abaartan. Runtii abaartaasi waa abaar culayskeeda leh. Dowladdii aada mooddo ma garanaysaa inay dee runtii waxa weeye ay dadaal badan samaynayso. Markaa waxa weeye shacab iyo dowlad ba waxa weeye ha la isku tashado, oo runtii abaartaasi sidii loogu gurman lahaa ee gurmadka bulshadu loo kordhin lahaa, innagoo is abaabulayna, hadday bulshada nooc kasta oo ay isugu xidhan tahayba, hadday ahaan lahayd ardayda jaamacadaha.
Ardayda dugsiyada sare, kuwa dugsiyada hoose, waxa weeye shaqaale weynaha inagoo horeba uga qayb qaadanay. Runtii haddana abaartu way soo kordhaysaa, habeen walba way ka soo daraysaa. Waxa weeye aynu gutiga dhiisha iskaga dhigno oo runtii halla isgarab taago dowladda iyo guddiga abaaraha. Guddiga abaarahana waxaan leeyahay wacyigelinta iyo fariimaha kordhiya, oo runtii saadadka iyo lambarada dadku ku adeegayaan in macnihii aada iyo aada u distribute gareeya, oo meelaha bulshadu isugu timaado ee ay ku kulanto, waxa weeye kunka ha lagu diro oo labada ha lagu diro oo saddexda ha lagu dire, meel walba ha laga helo, meel walba ha lagu dhajiyo. Qof walowbana waxaad heshaa kala xishoonine, kunka ku dir oo labada ku dir oo saddexda ku dir. Kunku dee shirikaa biyaabay goynayaan meelaha qaar, ama laba shirikaa bay goynayaan. Waxa yaraa dirtaa waxaa laga yaabaa inay wax weyn taraan abaartaana. Runtii waxa weeye guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno, aynu gacmaha isqabsano dowladda iyo shacabba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.